Khiyaarteena, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Kayska. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: deegaanada Geerisa iyo Gargaara ee degmada Lughaye ayaa lagu soo warramayaa inay ka jiraan abaara ba'an. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maalintii shalay ahayd sheegay in booqasho uu ku imanayo magaalada Laascaanood. Warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay. Ciidanka dowladda ayaa waxay si rasmiya ula wareegeen deegaanka Runigood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo weliba kooxda Xamaas oo sheegtay inay duqaysay Israa'il wakhti xiisad iyo dagaallo ay ka jiraan gudaha jiida Gaza. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaas oo isagu kula kulmayo Trump wakhti laga wada hadlayo xiisadda Gaza iyo weliba dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinaca iyo weliba dowladda Iiraan. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkaas oo dhammaystiran.